Maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa xukun 8 sannadooda iyo ganaax lacageed oo dhan 625,000 ku riday Abwaan Baashi Xasan Maxamuud iyo Macalin Cabdilqaadir Nuux Maxamed oo lagu eedeeyey waxyeelo u geysteen xadhigay leedahay shirkadda internetka ee Somcable ee gobolkaasi Daadmadheedh iyo magacdil ay kula kaceen madaxweynaha Somaliland. Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah garyaqaanadii u doodayey ayaa ka hadlay xukunkan lagu riday xubnaha kala duwan, isagoona ku tilmaamay mid cadaalad darraa. Isagoo ka hadlaya hanaanka loo maray dacwadani iyo siduu xukunka u dhacayna wuxuu yidhi:
Uga xumahay xukunka ku dhacay Maal Cabdiqaadir Nuur iyo Abwaan Baashe iyo ninka la yidhahdo Cumar. Waxay ahaayeen niman siyaasiyiina oo lagu soogay dacwad siyaasiya, waxaana ka soo baxay waa xukun siyaasiya buu ahaa. Nimankan hore markii la xidhay maxkamadda gobolka waxbay ku weyday, way sii daysay. Wax la yaab kale ugu weyne ee dowladdu ku haysatayna dhowr eedood bay ahaayeen. Marka eedaa waxaan ka xusi karaya waxyaabaha loo haystay waxaa ka mid ahaa inay samaysteen WhatsApp group ay lacag ku ururin jireen xilligii ololaha doorashooyinka ee madaxweynenimo. Sidoo kale inay WhatsApp groupka saddex jeer in ka badan ay magaciisa bedeleen. Marka Cabdiqaadir oo kale waxa lalahaa waxa tahay admin baad ka ahayd WhatsApp groupka ama maamulaad ka ahayd, marka saddex jeer baad bedeshay groupka magaciisa. Marka wax badan oo nafla kuma jirin, laakiin waxaan u arkaynay inay tahay un dacwad siyaasiya. Waxaana runtii ay tani ku tusaysaa un xorriyaddii hadalka Somaliland guud ahaanba xidhan tahay, oo marka dadkii aragtidooda cabirayay kuwii guruubadu dowladdiina waxaad dareemaysaa inay aad ugu mashquulsan tahay sanad labadan sano ugu dambeeyey ay aad u baaxsanaysay dadka social media involvedka ku ah, ama WhatsApp reerada ku sheekaystaan, ama Facebook wax ka qoraan, ama comment waxba bixiyaan, ama wax qoraan waxay dhahdaan. Sida ka warqabtaan iminka muddooyinkan ugu dambeeyay oo dhan xadhkaha iyo arrimaha sidana way soo badanayeen. Marka Cabdiqaadir iyo Baashi, gaar ahaan Baashi oo kale, gabay buu tiriyey isaga laftigiisu oo ku jirtay markaa eedaha loo haystay. Gabaygaas markaa wuxuu ku dhalinayay xilligii doorashooyinka siraacii siyaasiga ee socday November 17kii. Madaxweyne oo kale baa la yidhi waxaad ku tirahdeen madaxweyne Muuse Shaani. Marka arrimo saa daraaddeed waxaad aflagaado aad kula kacdeen karaamadii madaxweynaha Somaliland. Xilligu gabayga tiriyeyna madaxweyne markaa madaxweyneba muu ahaynba, oo wuxuu xilliga ololuu socday buu ahaa. Cabdiqaadir oo kalena wuxuu ahaa nin macalin ah oo caan ah oo dhigay iskuulka Maxamuud Axmed Cali bara ahaa. Marka WhatsApp group bay lahaayeen. WhatsApp groupka marka dastuurka Somaliland qodobka 63aad wuxuu muwaadiniinta u damaanad qaaday u ogol yahay inay samaystaan kooxo dhaqameed iyo faneed iyo cilmiyeedba si sharciga waafaqsan. Sidaan ka warqabna dee reeruhuna waxay iska leeyihiin gruubbay iska leeyihiin WhatsApp, ama qaaraan ahaa ayaa la isku weydaarsadaa, ama xaaladaha maalinta reeraha reerka dhex yaalla dhexdiisa ayaa runtii laga wadaagaa. Marka reer kasta uu leeyahay WhatsApp group, dembina maaha, waxbana kama dhalanayaan, kuma jiraan. Marka waa madal sida maqaaxiyahoo kale un lagu sheekaysto. Marka haddii lagu mashquulo maqaaxiyihii, dadku waxay ku sheekaysanayaan, qofku waxbuu xamanaya, waxbuu odhanaya. Marka waxay dadku yidhahdeen haddii lagu mashquulo, runtii waxay ay muujinaysaa, ay caddaynaysaa, islamarkaana shaki igaga jirin inay tahay waxyaabaha waari mijaxaabiyo waaritaanka dowladaha, islamarkaana cimrigooga dedejiya. Marka dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa xukunka cadaalad darrada baadilka ee ku dhacay Macalin Cabdiqaadir Nuur iyo Abwaan Baashi oo ah dad aragtidooda u xidhan in xorriyaddooda loo celiyo si ugu dhaqsaa badan loo sii daayo.
Xubnaha kala duwan ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex ay xukuntay oo qaarkood ay ka tirsanaayeen xisbiga mucaaridka Waddani, waxaana arrintaasi ka dareen celiyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka Waddani Khadar Xuseen Cabdi oo xukunkaasi ku tilmaamay mid baalmarsan cadaaladda oo uu sheegay inuu yahay argoosi siyaasadeed. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.